Waa in salaamay saaxiibadeeda YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok-ga. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waa laga soo baxay bishii barkeysneed ee Ramadaan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka dabcan intaan guda gelin inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha ciyaaraha ugu waaweyn ee waqtigan la daawacayo. Waxaa ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa hogaaminaya ciyaartooyga ayagoo da-dooda ay tahay 21 jiro saftay daqiiqadaha ugu badan ee kubadda cagta. Ninkan lagu magacaabo Bellingham ayaa bandhig wanaagsan ku jira waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale qaranka waddanka Ingiriiska, waxaana xidigan oo dabcan liiskan uu ka noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha, inkastoo Gianluigi Donnarumma uu yahay ninka ugu badan ee asagoo da'yar oo kulamo badan ciyaaray ama daqiiqado badan saftay. 18,309 daqiiqo ayuu ciyaaray ciyaartooyga qaranka waddanka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale Cesc Fabregas ayaa liiskan hogaaminaya ciyaartooyga ayagoo dhalinyarada daqiiqada badan ciyaaray, waxaana ninkan uu saftay 16,691 daqiiqo. Wayne Rooney ayaa 15,000 oo daqiiqo isna ciyaaray. Jude Bellingham waa qofka dabcan afraad ee liiskan. Waxaa sidoo kale liiskan ku jira ciyaartooy sagaashamaadkii ciyaari jiray kubadda cagta. Tani waxay muujinaysaa sida ay disan ay leedahay ciyaartooygan tayada ay lahaayeen markii ay jireen 21 sano ama ay ka yaraayeen. Raul oo Real Madrid u ciyaari jiray, Kylian Mbappe, Eden Hazard, Camavinga iyo sidoo kale Iker Casillas iyo ciyaartooy dabcan uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo dabcan Iker Muniain nin la yidhaahdo iyo Sergio Ramos ayaa liiskan marka la fiiriyo ku jira. Waxaa sidoo kale liiskan ka mid ah Raheem Sterling, Samir Nasri iyo Michael Owen, Bukayo Saka, Salomon Olomba ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale Gareth Barry iyo Florian Wirtz oo 11,188 daqiiqo ciyaara ayaa ku jira ciyaartooyda daqiiqada badan ciyaaray ayagoo 21 jir ama ka yar. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu dhahay Blue waqtigan lama joogo waqtiga ay ku mashquuli lahayd ciyaartooyga ka dhaawacan, kuwa akademiyada laga soo saaray iyo waxyaabaha kale. Waxaa muhiim u dhahay sharafta kooxda inaan ilaalino. Horyaalka Premier League waxa uu ku jiraa kulamadii ugu dambeeyay ama toddobadii game ee ugu dambeysay ayuu horyaalku uu taagan yahay. Waxaa muhiim inaan ku mashquulno markaan sida aan u maamuli lahayn ama aan u manage garan lahayn kulamada ka haray horyaalka waddanka England. Muhiim ayay kooxda u taw dhahay iyo taageerayaasheeda inaan hadda aan rankiga fiican aan ka galno horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Xilliyareedka dambe horta waxaan doonaynaa inaan wax walba u tartano, laakiin hadda xilliyareedkan waxaan u baahannahay inaan muujino karti kulamada ugu dambeysa, ayaa laga soo xigtay tababaraha qaranka waddanka Argentina. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la warinayay Luka Modric inuu ka tagi karo, laakiin Real Madrid waxay sheegeen in mar walba ay u furan tahay in ninkan la yidhahdo Luka in uu warqadda uu saxiixo ama heshiis hal sano uu ku daro. Ciyaartooy badanaa la filayay kooxda inay ka tagi karaan, waxaana ku jira Nacho Fernandez, ninka la yidhaahdo Toni Kroos iyo sidoo kale Luka Modric, laakiin Luka ayaa ugu darnaa. Waxaase loo sheegay ninkan tayada wanaagsan ee 38 jirka ah in hal sano oo qandaraas mar kale uu ku diri karo. Majalada AS waxay daawacaysaa in tababare Carlo Ancelotti uu dabcan u sheegay ciyaartooyga qaranka waddanka Croatia in Real Madrid weli ay u baahan tahay. Tani waxay meesha ka saari doontaa jaceylka ninkan u muujiyeen kooxaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ramsdale waxa uu la kulmay baladil aan caadi ahayn. Halyeeyigii hore ee kooxda kubadda cagta ama United Andy Cole ayaa waxa uu baaqay goolhayaha Ramsdale inuu Arsenal uu ka tago, inkastoo marka la fiiriyo goolhayahan xilli ciyaareedkan uu heli karo ama uu ka mid noqon karo kooxda Arsenal ee ku guuleystay English Premier League, laakiin ninkan ayaa la dirsayay xanuun ah inuusan daqiiqado badan ciyaarin. Keliya ninkan 25 jirka ah.